Xaalad kacsanaana ayaa saaka xilli hore ka bilaabatay gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo kala jeeda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa saaka aroortii hore ku kalahay hoolka baarlamaanka Soomaaliya ee labada gole maanta ay kaga doodi lahaayeen dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee wax kabedelka ay dooneyso inay wax kaga bedesho qodobo ka mid ah dastuurka Soomaaliya xukuumaddu uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee saaka ku kalahay hoolka baarlamaanka Soomaaliya ayaa jijibiyey makarofanadii iyo qaar ka mid ah kuraastii ay ku fariisan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya. Haraadigii kuraastaasi ayaa sababtay in xildhibaanada qaar iyo booliiska oo isku dhex dagaalaya xarunta hoolka ay soo gaaraan dhaawacyo, waxaana soo gaarayay muuqaalo dhiig ka daadanaya xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo haween ah oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gebi ahaanba baarlamaanka xaaladiisa ayaa aada u kacsan, warbaahinadii madaxa banaanaa ayaana lagu celiyey banaanka si aysan u duubin waxyaabaha dhabta ah ee ka socda gudaha hoolka baarlamaanka ee Soomaaliya. Feer iyo farlaab ayaa weli baarlamaanka Soomaaliya ka socda. Caalamkii ayaa yaaban, waxaana laga cabsi qabaa in gacanka hadalkaani uu dhaliyo in dhibaato ka weyn mid hadda socota ay ka dhacdo gudaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordha warbaahinta Nation Somalia TV ayaad kala soconaysaan.